Su-aasha aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, xusbiga Kulmiye marxalad dheer buu soo maray. Wuxuu leeyahay hoggaan xusbi buu leeyahay oo ka kooban 7 xubnood. Golo fulineed buu leeyahay oo 46 xubnood ka kooban. Musharaxnimada xusbiga waxaa gooya oo ay ka soo baxdaa hoggaanka xusbiga iyo golaha fulinta. Annagaa soo bandhignaa qofka aanu ka iibinayno, shacabka soo hordhigayno, aanu doonayno inuu xusbiga hore u qaado. Xusbigaa keena, kama yimaado bannaanka, kama yimaado qof golo deegaanoo laysu sharaxayana maaha. Waxa weeyaan waa xusbi himilo leh. Ninka himiladiisa hore usii qaadaya xusbiguu ka dhex yimaadaa. Arrinkaa Maxamuudna de qof waliba, ama Maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee, qofku isagu dee xor buu yahay wuxuu odhanayo. Laakiin guddoomiyenimada xusbiga maanta waxa ah oo haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa guddoomiyaha xusbiga ah. Ismuu soo sharaxin oo media iskamuu sharaxin, xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Siilaanyana xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Labadaa guddoomiyaha soo maray xusbiga, iminkana wuxuu kasoo dhex baxayaa xusbiga musharaxa noqonaya guddoomiyaha xusbiga marka ay gaadho waktigeeda. Maxamed Kaahin Axmed waa nin mujaahida, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray waddankan, wax badan buu soo qabtay, xaq buu u leeyahay, xusbigana hoggaankiisuu ku jiraa. Kelmad la odhan karo waqtigiisu wuu dhammaaday ma filayo inay tahay oo ku habboon ninkii lagu odhan lahaana maaha. Damacaagu inuu indhaha kaa rida maaha. Sidaan horeba idinku sheegay, xusbiga Kulmiye hoggaankiisay ka imanaysaa qofka loo sharaxaya. Hadduu aniga noqdo iyo hadduu Maxamed Kaahin noqdo iyo hadduu Xasan Gaafaadhi noqdo iyo hadduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonayo noqdo, waxa waa inay xusbiga ka timaadaa. Marka nin walba damca wuu ku jiraa, laakiin waan sugaynaa, waqtigeedaan sugaynaa. Madaxweynuhu waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waqtigiisina muu dhammaanin. Shirkii una wuu noo soo socdaa aanu ku dooranaynay guddoomiyaha. Xaqna wuu leeyahy inuu mar labaad isu soo sharaxo, term labaad buu leeyahy. De u malayn maayo ina cidi kula tartamaysaba haddii aa isa soo taago. Tashanaynaa waqtigaa, waqtiga ay noqotay aanu ku heshiino ayaanu shirka qabsanaynaa. Markaasun baanay soo baxaysaa ninkii damac le shirka dhexdi xisbiga dhexdiisa. Halkan bay ka go'daa taladu, kama go'do mediaha iyo social mediaha iyo Facebooka iyo lagama sharaxo, qofna lagama sharaxo. Halkan bay taladu ka go'daa, halkan aan fadhiyo ayay ka go'daa taladu.